Goordhow waxaa laga baxayaa magaalada Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Wufuuddu waxay ku wajahan yihiin deegaanka Daari Ugaas, halkaas oo lagu caanashubi doono Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble oo noqonaya ugaaskii 21aad. Shalay, xalay ilaa waqtigan wufuud kala duwan oo horle waxay soo gaarayaan magaaladan dhammaan si ay uga wada qayb galaan caleemasaarka Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble. Waxaa lagu horumari doonaa deegaanka Daari Ugaas, halka loo dambeyn doono deegaanka Ceello, halkaas oo dhammaan la wada booqan doono. Odayaal dhaqan, mas-uuliyiin heerar kala duwan leh iyo dad badan oo shacab ah ayaa isugu yimid ka qaybgalka duubka Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble. Waxaana ka mid noqonay dadka halkan saacadihii ugu dambeeyey soo gaaray si aan usoo tagino wararka la xiriira duubka Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble. Ciidamo fara badan ayaa ku gadaaman aagga ugaaska lagu duubayo ilaa meelo aad uga sii fogfog si ay u nabad galaan dhammaan dadka faraha badan oo isugu yimid halkan si ay uga qayb galaan duubka Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble. Magaalada Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan xalay waxay ahayd mid ka mid ah habeenadii ugu mashquulka badnaa. Wufuudda ugu cusub halkan martigelin saacadihii ugu dambeeyey, kuwaas oo siyaabo kala duwan u soo gaaray. Sidoo kale waxaa jiri doono kulmo duceedyo badan oo halkan ka dhici doono marka lasoo gabagabeeyo caanashuubka Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble, oo dadka halkan ka qaybgalaya isaga kala yimaadeen dhammaan degmooyinka gobolka Hiiraan iyo deegaanada ku teedsanba. Qaar ayaa ka yimid sidoo kale magaalada caasimadda ah Muqdisho. Dadka waxay ku wada faraxsan yihiin ka qaybgalka duubka Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan. Waxaana la arkayaa in dadku ay hadda u wajahaysan dhinaca deegaanka Daari Ugaas, halkaas oo wadajir loo booqan doono si goobjoog looga noqdo caanashuubka Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan. Qorsho waxa uu ahaa in lagu caanashubo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, laakiin tala ka timid dhinaca dhaqanka ayaa la go'aamiyey in loo soo weeciyo dhinaca deegaanka Daari Ugaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Halkan ayaana isla qaatay, waana lasoo wada gaaray ugu dambeyn. Waxaan soo tabin doonaa habka u dhacayso caanashuubka Ugaas Yuusuf iyo macluumaadka xogaha kale la xiriira halkan kala soconaatay.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?